Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada casharkeenii shanaad. Casharkan waxaa uga hadlaynaa, insha Allah, sidaan u save gareyn lahayn casharkii hore ama documentigii hore aan sameynay ee cusbaa, sidaan u save gareyn lahayn. Markii casharkii kan ka horreeyay waxaan soo sameynay documenti cusub, waxaana ku qornay magaca Soomaaliya. Saddex layer buu nooga kooban yahay. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa xiisadan ama isla lecturekan waxaan ku qaadanaynaa inaan save gareyno documentigeena iyo inaan fahno waxa la dhaho layers. Layers maxay yihiin inaan fahno. Okay, aan ku horumarno si u save gareynaa sawirkeenaan ama sawirka annaga sameysanay si u save gareynaa. Waxaan tegaynaa file. File markaan tagno, waxaan dhihi karnaa save ama save as, isku mid. Save, tusaale ahaan oo kale, save iyo save as farqiga u dhexeeya waxaa weeye, tusaale ahaan oo kale, sawirkaa meel baa ku save garaysay, waxbaa ka bedeshay. Haddaa maanta dhan save dhahdid, isla pathkii ama meeshuu yaalay ku save gareynayaa, meel cusub kuma keenayo, dialog box cusubna kuma keenayo. Wuxuu ku save gareynayaa extensionkii uu sawirkaagu ahaa iyo meeshuu ku yaalay. Isbedel walba oo aad ku sameyso sidii buu ku save gareynayaa. Laakiin kan save as waxaa laga yaabaa inuu ku saaro dialog boxkii aan arki doono iyo path kale haddaa geenayso iyo haddii aad kiisa u daynayso labadaba. Ana waxaan dhahaynaa marka imagekana weli maana save gareyn, waxaan dhahaynaa save baan dhahaynaa. Save markaa dhahna, waxaa dhihi kartaa shortcut xitaa oo isticmaali kartaa inaad dhahdo Control S. Control S baa dhihi kartaa, isla meeshuu ku geenayaa. Markaan waxaan dhahaynaa file baan ku dhufanayna, kadib waxaan dhahaynaa save. Save markaan dhahno, dialog boxkan markaan file cusub soo furaynay oo open aan hore usoo qaadanay, aan arkaynay, qofkaan hore usoo aragna ha ku noqdo casharadii aan ka sameynay hore, open files ama open image into Photoshop. Waxaa geenaysaa meesha aad rabto sawirkaaga inaad ku save garayso baad tegaysaa. Tusaale ahaan oo kale, ani waxaan rabaa inaan ku save gareeyo desktop. Desktop markaan rabo inaan ku save gareeyo, desktopkaan tegayaa. Halkaan waxaan ku qorayaa magacii aan fileka ula bixi lahaa baan qorayaa. Okay, magacayga markaan qoro tusaale ahaan ama magacii fileka markaan qoro, aan dhaho aan ula baxo Soomaaliya, ama magaciisa hore aan ula baxno first project bunoo ahaa baan filayaa. Halkan waxaa noogu jira formats. Formatska waxaa weeye, tusaale ahaan oo kale, file Word ah markaa furay, sidoo kale filekan Wordka markaa furtid, wax ku qortid, hello markaa ku qortid, aad save garaysid, waxaa kusoo baxaya extensionada aad ku save garaynaysa. Sidoo kale ma docx ba, waa wixii 2007 ka dambeeyey ilaa wixii kasi dambeeyey. Doc waa 2003 iyo waxaas, .xml, .rtf waa PDF ku save garee. Waa extensionada aad ku save gareynaysid filekaaga. Okay, usoo noqonateena Photoshop formatska uu support gareeyo, uu taageero, way badan yihiin. Waxaa ugu horeysa PSD oo ah fileka rawga ah, fileka Photoshopka oo rawga ah, oo hadhow haddaa u baahato inaad edit ku sameyso ama wax ka bedesho aad bedeleysid. Waxaa kaloo jirta large file PSP. Hadduu ka wen yahay filekaagu 30,000 oo pixel, hadduu ka badan yahay, isagana PSP buu isku save gareynayaa oo ah raw files. Meesha isku save gareyn lahaa PSD. Waxaa ku xiga bitmap, GIF, sawir dhaqdhaqaaqi animation leh, waxyaaba badan, JPEG, sawirkan ama JPEG ama JPG. Waxaa ku xiga oo kale ugu muhiimsan oo kale in lagu save gareeyo waxa la dhaho PNG, isagana in lagu save gareeyo, TIFF, waxyaabahaas oo dhan. Markaan inta badan waxaan isticmaalaynaa waxa la dhaho sawirka ama inaan JPEG ka dhigno ama inaan ka dhigno PNG haddaan sawirka caadi sawir ahaan u save gareynayno. Haddii kale oo aan rabno raw fileska inaan wax ka bedelnana, hadhow sawirka inaan kusoo noqono oo wax ka bedelno, isagana waxaan save gareynaynaa PSD waan ku save gareynaynaa. Okay, aan PSD marka hore ku save gareyno si aan filekan hadhow wax uga bedelno. PSD baan ka dhigay. Marka dot extension ugu dambeysa wuxuu noqonayaa PSD buu noqonayaa. Okay, aan tago meesheeda, aan save dhaho. Wuxuu weydiinayaa maximum compatibility. Okay baan dhahayaa, wuu save gareeyay. Haddaan desktopka kusoo noqdo, first project, halkan Bay ii taallaa, halkan bay ii taallaa. Haddaan Photoshop iska xiro, close gareeyo, mar labaad aan click click siiyo open, wuxuu aadayaa meel kale aadayaa oo toos wuxuu aadayaa Photoshopkiigu aadayaa. Sawir ahaan iskuma furay sababtoo waa file raw ah weeye. Marka asaga wuxuu baahan yahay weli in wax lagu dardaro, wax laga bedbedelo. Haddii aan rabo sawir caadi inaan ka dhigo, tusaale ahaan oo kale, halkan sawirka yaala sawir caadi oo kale, halkan sawirka yaala sawir caadi, waxaan ku garanaya inuu sawir yahay. Waxaa ugu dambe extension ugu dambe waxaa weeye .jpg weeye. Marka waa sawir caadiya. Marka waxaan rabaa sawir ahaan inaan ku save gareeyo. Waxaan dhahayaa file, save as baan dhahayaa. Waxaa ku save garaysaa JPEG, JPG ku save garayaan dhahayaa. Kadibna so fileka wuxuu noqonayaa sawir caadi. Isla waxaan daynayaa meeshii markii hore noo yaalay. Halkan wuxuu noo saarayaa sawirka JPEG ah qualitygiisa. Maxaan ka dhigaa? Low baan ka dhigaa, medium baan ka dhigaa, high baan ka dhigaa, maximum baan ka dhigaa. Kadibna aniga waxaan doortay maximum inuu ka dhigo. Okay baan idhi, waa save gareeyey. Haddaan imaado desktopka, sawirkayga halkan waa ujeedaan isagoo ah sawir kan farqa u dhexeey. Marka waa isagoo Photoshop raw ah oo aan bedeli karo, wax ka bedeli karo, mar labaad furi karo. Markaana asagoo sawir caadiya noqday oo extensionkiisa uu noq raacay .jpg. Haddaan ku dhuftoona haddar ku siiyana, toos wuxuu isugu furmay sawir ahaan buu toos ugu furmay, Photoshopna ma uusan geyn. Waxaan jeclahay inaad fahanteen farqi u dhexeeya markaan ku save garanayo PSD, markaan ku save garanayo JPEG. Intaas waa isla fahnay save gareyntii, qaabka loo save gareeyo. Haddaan rabo inaan isagoo raw ah saas kale aan ku furo Photoshop, waxaan dhihi karaa right click baan dhihi karaa, open with baan waxaan dhihi karaa Photoshop. Photoshop lagu furo, laakiin isagoo waxaa lagu furayaa sawir ah lagu furmay isagoo raw file ah. Okay, aan usoo gudubna marka waxa loo layers. Sawiradan waxaa sawirkan waxaan ujeednaa inuu halkan ka kooban yahay waxa la dhaho layers. Layerska marka hore aan qarino saan u aragno. Halkan layers weli nooma yaalaan, wax layers nooma yaalaan. Sawirkan wuxuu ka kooban yahay ma aragno. Marka waxaan dhahayaa halkan window baan dhahayaa. Marka hadduu layers uusan ku oolin marka hore, waxaad tegeysaa window baad tegeysaa. Window markaad tagtid, wax tools meesha ku yaalla halkaan ku jiraan. Kadibna waxaad tegeysaa layers ama waxaad taabanaysaa F7. Markaan layers ku dhufto, layers waxay isoo galeen halkaan bay isoo galeen. Hadday marar qaarkood halkaan toos usoo istaagayaan. Just waa ku celin kartaa meeshiisa. Just muhiim maahan. Okay, halkaan soo galay, aan kasoo kicina. Halkaan kusoo celiyey. Kan kale stop baan dhahaya. Okay, close group dhaho isagana aan dhaho hadeer soo doorto file. Waxaan soo doortay layers, halkaan ay soo baxeen. Okay, layeradii waa kuwaan halkaan ku jira saddexdii layer. Sawirkan wuxuu ka kooban yahay saddex layer. Maxay tahay saddex layer? See sawirka saddex layer uga kooban yahay? Tusiyo sawirkan halkan layerkan aan samaystay. Layerkan aan samaystay waxaa weeye, waxaan ku buufiyay color, waxaan ku buufinayaa guduuda. Waxaan dhahayaa colorka foreground weeye. Marka waxaan taabanaya alt iyo backspace baan taabanayaa. Waxaan ujeedaa marka halkan inaan sawirkayga inuu ka kooban yahay kow iyo labo iyo saddex iyo afar, afar layer, afar dabaqadood. Afartaa layer waxa weeye waa afar dabaqadood sawirkayga ka kooban yahay. Waa haddaan halkan isha haddaan ku dhufto waa qarsoomayaa, kan waa qarinayaa, kan waa qarinaya, kan waa qarinaya. Marka ishaas marka ku dhufto waa qarsoomaya. Marka kow sawirkay wuxuu ka kooban yahay layerka ugu horeeya waa backgroundka, waa caddaan. Maxaa ku xiga? Layer guduuda. Marka layerkan guduudka, layer walba kan uu ka koreeyo wuu qarinaya, ama dabaqad walba dabaqada ka sareyso ayay qarinaysaa. Marka layerkan guduudan haddaan doorto, kii ka hooseeyo qarinaya. Maxaan qarinayaa? Haddaan saa u durkiyo kan, waxaa ujeedaa layerka caddaanka originalka inuu ku jiro, laakiinse halkan si fiican u fiiriyo, laakiinse uu qarinayo kan guduudka, uu qarinayo uu la egyahay, waa wax la eg, toos buu qariyey. Qoraalkan isagoo waxa ma qarin karo, wuxuu qarinayaa inta yarta uu qarinayaa uu la egyahay, laakiin haddii la weyneeyo maybe inuu asagoo dhan wada qariyo. Marka qoraalka isaga ma wada qarin karo. Maxaa ku xigta?
Tan inta u dambeysan waxay qarinaysaa iyaduna intaa kaliya qarinaysaa. Marka waa wax walba wuxuu ka koreeya ayuu qarinayaa. Marka layerku waa layersku waa dabaqadahaas dul saar saaran sawirku ka kooban yahay oo mid walba uu midka ka koreeya uu qarinayo. Hadda fartaan oo kale haddaan hoos geliyo oo tan guduudan ka dambeeyo, dabcan way qarsoontay. Maxaa qariyey? Layerkan guduudan baa qariyey. Haddaan layerkan guduudan ka leexiyo, dabcan waa la arkaya fartii. Marka tusaalahaan oo kale haddaan wax yar qarinay sidoo kale ama qoray sidoo kale, looma baahna inaa layer ka weyn dul saarto, waa inaa kor soo mariso, haddii kale wuu qarinaya. Hadda kan guduudan oo kale haddaan kan ka hoos mariyo buluugan yarka ah, maxaa dhacaya? Kan guduudan baa qariyey. Marka just waa in asagana kasoo kormariyo. Marka layer walba layer ka koreeyo wuu qarinayaa. Hadda kan wuxuu kan u qarin waayey, half buu ka qariyay, sababta uu yar yahay. Haddaan weyneyno kan buluugan asaga dhan weyneyno, muxuu sameynayaa? Wax badan buu ka qariyey layerkaas. Hadduu intaas la egyahay, wax badan kama qarin. Marka isha haddaan ku dhuftana waa wada qarin karaa iyagoo dhan. Markaan rabo inaan soo muujino, ishaas ku dhufan. Hadda tusaalahaan oo kale qoraalka kaliya haddaan rabo inaan qariyo, ishaasaan ka qaadaya, wuu qarsoomaya. Haddaan rabo inaan soo celiyo, ishaasaan ku dhufanaya, wuu soo celinaya. Marka layerska waa sawirka wax walba aad kusoo darto halkaan soo gala. Tusaalahaan oo kale haddaan kusoo daro qoraal kale, haddaan kusoo daro oo kale, aan dhaho Photoshop, aan dhaho Photoshop, wuu kusoo darsamo qoraalkii. Waa layerka ugu koreeyo noqon. Mar walbo layer cusub dooratid, ka ugu koreeyo noqonaya. Dabcan layerka aad select gareyso kasoo kormaraya. Tusaalahaan oo kale kan haddaan inta halkan select gareeyo, kan intaan select gareeyo halkaa ku qoro qoraal, aan dhaho qoraalka lama arkayo. Sababta maxaa dhacay? Wuxuu ka hoos maray kan layerka qoraalkana t baa raacaysa, kan sawirka ana sawirkiisa raacay. Kan hadda soo kormariyo, waxaad uu soo baxayaa, laakiin haddaan halkan u daayo, halkaasaa qaranaysa. Okay, kan umaana baahnay. Haddaan rabno inaan layer iska tirno, waxaan sameynaynaa waa qaadaynaa, waxaan geynaynaa meesha delete aan geynaynaa, kusii daynaynaa. Kan oo kale rabaa inaan iska tirtiro Photoshopka, waa qaadayaa, meeshaan delete-kaan geynayaa, waa kusii daynayaa. Ama waxaan sameyn karaa inaan dhaho halkan intaan qabto aan taabto delete, wuu delete garaysmayaa. Marka siyaabo badan oo loo delete gareeya baa jira. Layer haddaan nacdid, waa qarin kartaa. Kow, waa iska qarin kartaa. Labo, waa jiidi kartaa meeshaan recycle binka ama dhex geyn kartaa. Saddex, waxaa samayn kartaa intaad dul saartid kan, intaad dul saartid kaa tir isla ma tiri karto, inaa kan dul saartid, kadibna aad dhahdid delete, taabatid keyboardka taabatid. Waxaan jeclahay inaa fahantaan. Haddii layerada aad rabto inaad hal mid isaga dhigto, tusaale ahaan kale sawirka waa dhamaysa, layerada waxaad rabtaa inaad hal mid isaga dhigto, waxaad taaban kartaa intaa all select gareyso, kanaa ku dhufanaysaa adigoo control hayaba, kana taabanaysaa, kana taabanaysaa, kana taabanaysaa, si aad ayagoo wada select gareyso. Kadibna waxaad taabanaysaa merge layers baad taabanaysaa, hal xab isaga dhigay. Ama waxaad dhigi kartaa halkaan tegaysaa, layer baad tegaysaa, kadibna waxaad dhahaysaa merge layer. Ama waxaad dhigi kartaa xitaa halkaan intaad tagtid, waxaad dhigi kartaa flatten image. Waxaas dhan uu samayn kara. Marka waxaan jeclahay inaad si fiican fahanteen casharkan. Wixii su-aal, insha Allah, waxaan jeclahay inaad emailkayga soo dirtaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.